Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Warar deg deg ah oo naga soo gaaraya gobolka Togdheer waxa ay sheegayaan in taliyaha hay-adda sirdoonka gobolka Togdheer oo fulinaya qorshihii xukuumadda ay amar ku siisay in ciidamada ay soo xirxiraan fanaaniintii kaga horreysay musharax Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena ku heesayey hees kasoo horjeeda xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa la sheegay in haatan ciidamada lagu amray in fanaaniintaasi ku sugan gobolka Togdheer ay gebi ahaanba soo xirxiraan ciidamadaasi. Sarkaal la qariyey magaciisa ayaa xaqiijiyey in amar lagu siiyey in ay soo xirxiraan fanaaniinta Xidigaha Geeska. Sidoo kalena saraakiisha sare ee gobolka Togdheer ayaa arrintani ka tashanaya iyo dhibaatada kaga imaani karta iyo saameynta kaga imaani karta ayay dabcan ka tashanayaan ayaa la leeyahay. Haddaba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shalay hadal ka jeediyey, sidaad ogeedeen, arrinka ka dhanka ah in fanaaniintu ay heese ay kaga soo horjeedaan xukunkiisii iyo sidoo kale 7dii sane uu xukumayay Somaliland, ayaa shalay waxa uu ka hadlay in ay fanaaniintaasi ay u gafayaan qaranka, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in gebi ahaanba qarankaasi dhulka lala galo. Waxauna ku tilmaamay heesaha ay soo qaadeen fanaaniintaasi in ay yihiin heese gaf ku ah qaranka Somaliland. Haddaba daawadayaal, weli fanaaniintani lama soo xirxirin, walow la sheegayo in haatan ay ku sugan yihiin magaalada Burco dhexdeedu, aynan weli ka bixin, laakiin wararkan ayaa xaqiijinaya in ay weli isku tashi ay wadaan saraakiisha kala duwan ee gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in ay kasoo horjeesteen amarka uu bixiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sababtoo ah iyagu waxay ilaalinayaan saameynta ka imaani karta xirxiritaanka fanaaniintaasi, inagoo og in isbuucyadii lasoo dhaafay fanaaniinta Geeska iyo fanaaniinta aan iraahda Xidigaha Geeska iyo fanaaniinta qarankaba ay heeso soo qaadeen ay kaga soo horjeedaan xukunka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba dadka siyaasiyiinta ah ama arrinta siyaasiyiinta siyaasadda Somaliland falanqeeya waxa ay sheegeen haddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xirxiro xidigahaasi, waxaa la leeyahay wuxuu waayi karaa kumanaan shacab ah ayuu waayi karaa, oo halkaasina waxaa ka dhalan karto saameyn aada iyo aada u weyn oo hadhow kaga imaani karta in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu cododka shacabka gobolada ay kasoo kala jeedeen fanaaniintu uu ku waayi karaa. Haddaba saraakiishan ayaa waxa ay arrinkani dib ugu celiyeen, sidoo kalena isku tashigan ay dib ugu celiyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo loo sheegay in aysan ay u fiicneen in uu xirxiro fanaaniintaasi, sidoo kalena uu xabsiga u taxaabo, sababo la xiriira in ololihiisa doorasho ay saameyn weyn ku yeelani karto, sidoo kalena hadhow dambe in uu doorashada soo galo ama ay u codeeyaan shacabka reer Somaliland ay saameyn weyn ku yeelani karto. Bal daawadayaal, nala daawada fanaaniintani mar uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, musharax madaxweyne, uu ku sugnaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, isagoo ay ka hor qaadeen heestii la magac baxday Sool Bari Halkeed Geysay. Bal waxyar inala daawada. Haddaba daawadayaal, goobtani waxay ahayd goob lagu soo dhaweynayo xaflad loogu qabanayo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo aada ogtihiin in saameyn weyn uu ku leeyahay haatan musharaxnimada iyo sidoo kalena ololaha doorashada, laguna soo dhaweynayey gobolka Togdheer, gaar ahaan weliba magaaladiisa Burco. Sidaa ogtihiin, heestaasi ayay ka hor qaadeen fanaaniintani. Heestaasina waxay leedahay Soolbari halkeed geysay, Somaliland tii lagu dhiibay Muuse Biixiyow halkeed geysay, iyo hees adiga u dhiganta hees su-aalo ah, sababtoo ah marka aad heesta ereyadeeda wada dhegaysatid waxa ay ka hadlaysaa ayaas leedahay su-aalo badan oo la rabay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laga wareysto halka uu Somaliland kasoo qaaday iyo waxyaabaha uu kusoo kordhiyey iyo waxyaabaha uu qabtay. Haddaba fanaaniintaasi oo keliya ma ahan fanaaniintii soo karbaashay. Waxaa ka mid ah fanaanad Ugbaad Aragsan oo iyadana hees baraha bulshada qabsatay, dabcan kusoo karbaashtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Weliba fanaanadaasi ayaa la sheegayaa in si gaara loo bartilmaameysanayo, maadaama hees keligeed ay qaadayso ay dabcan ay kusoo karbaashtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Fanaanadaasina sidaa ognahay, heestaasi marka ay soo baxaysay ilaa iyo haatan waxaa la leeyahay waxay ku sugan tahay magaalada Burco ayay ku sugan tahay. Sidoo kale xisbiga Wadani ayaa waxa uu helayaa fursaddii abid ugu weyneyd marka aad eegtid halka Kulmiye uu leeyahay Saameyntiisii uu lahaa 2017-dii markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku guuleysanayay doorashada. Haatan 90% waxaa ka saameyn badan, sidoo kalena bulshada ay aada u taageersan yihiin waa xisbiga Wadani oo dabcan musharax uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Daawadayaal, sidoo kale maanta waxa ay booqdeen Oodweyne oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Weliba lagama filanaynin shacbiyadda intaasi la-eg in ay kasoo bixi doonaan Oodweyne, sidoo kalena ay noqoni doonto aan irahda Cabdiraxmaan Ciro sida ay ka filanayeen ama sida ay dadka mediaha ka filanayeen si ka ballaaran ayaa loogu soo banaan baxay. Welina waxa ay wadaan xisbiga Wadani goobihii ay ku tegayeen ama aan iraahdee deegaanadii kala duwanaa ay booqanayeen ayay weli safaradoodu ay sii wataan. Waxaana arkaysaan baraha bulshada ku arkaysaan in xisbigaasi aada iyo aad ay ugu soo banaanbaxayaan shacabka reer Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, gobolada uu soo maray waxaa ka mid ahaa gobolka Awdal oo aad ogtihiin in shacbiyadii abid ugu badnayd ay gobolkaasi kasoo banaanbaxeen, sidoo kalena baraha bulshadana ay aada u qabsadeen, maadaama la isla barbar dhigay markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu booqday gobolkaasi, sidoo kalena safar uu ku maray xisbiga Kulmiya, qaabka ay ugu soo banaanbaxeen iyo qaabka Wadani ay ugu soo banaanbaxeen oo noqotay kaaf iyo kala dheeri, maadaama aynu arkaynay xisbiga Kulmiye xilligii ay dabcan loo soo banaanbaxayay ay aada u yaaraayeen shacbiyadda isugu imaatay, isugu soo banaanbaxay xisbiga Kulmiye, balse isla markiiba ama isbuucyo kadib waxaa halkaasi safarkiisii olole doorasho ku maray xisbiga Wadani iyo sidoo kale madaxweyne musharax Cabdiraxmaan Ciro oo aada ogtihiin in meela kala istaago barxaddii magaalada Boorama maalintaasi aada iyo aad la waayey. Marka sidoo kale xisbiga Wadani waxa uu taageero buuxa ka helayaa fanaaniinta xidigaha reer Hargeysa iyo sidoo kale xidigaha qarankii iyo fanaaniintii ugu caansanaa, walow Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in fanaaniintani aysan u wacanin, sidoo kalena aysan u yeeran. Waxaad ogeedeen xafladii shalayto in madaxweynuhu uu ka hor sheegay in dee xisbigiisa iyo sidoo kalena isaga aysan lacago ku bixinin heesaha ay fanaaniintaasi usoo qaadayaan. Sidaa ognahay, heesahaasi ee la qaaday ma ammaanayaan xisbiga Wadani, ma ammaanayaan Cabdiraxmaan Ciro, ma ammaanayaan. Keliya waxaa lagu karbaashayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale 7dii sano ee uu xilka hayay su-aalo ka mid ah ayaa lagu weydiinayaa, oo waxaa ka mid ah "Soolbare halkeed geysay" iyo sidoo kale "Somalilantii lagu dhiibay ayaad kala dirtay" ayaa ka mid ahaa heesihii ee caanbaxay ee fanaaniintaasi soo qaaday. Haddaba daawadayaal, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii fanaaniintaasi lasoo xirxiro iyo halka ay xaalkooda uu marayo iyo sidoo kale wixii kasoo kordhana halkan ayaan idinku baahin doonaa. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.